أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu ku jirnay kitaab aljumca, waxaan soo gaarnay baabu taxiyati walimaamu yakhtub. Taxiyada baabkeedii, imaamku markuu khudbo akrinhayo la tukado, imaamku markuu khudbada akrinayo uu maaragtay uu taxiyada uu tukado, baabkaasaynu soo gaadhnay.
Nalka u baahan sheekh, leerka maad u baahan tahay?
Ya maya iga damsa.
Maya, saa kama wadi aftiinka nalka maad u baahan tahay?
Maya, shalay muraadahan ka tegey, shalay muraadahan hadda waa diyaar, waan arkay, way fiican yihin.
Haye, hadda waa diyaar soo ma? Aftiinka dabaysha
Ha, waa diyaar.
hadda waa diyaar soo ma?
Shalay muraadahan ka soo tegeen. Waxaynu shalay soo maray nin nabiga sala allahu calayhi wasalam hortiisa ku khudba akhriyey, kadibna uu nabigu uu tacliiqiyey khudbadiisii, uu yidhi: bi'sa alkhatiibu anta, waxaa baas lahaaday, yani nin khudbeeya ayaa adigu u baas lahaatay. Sidaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii dambena yani waxa uu ku tacliiqiyena waxay ahayd: waman yacsihimaa faqad gawaa, man yudic illaha warasuulahu faqad rashad, waman yacsihimaa faqad gawaa. Waman yacsihimaa damiirkaas ku jira ayuu ku tacliiqiyey, say culimmadu ay dhaheen. Oo markaasuu nabigu tilmaamo, wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa waman yacsi illaaha warasuulahu, sidaas dheh ayuu yidhi. Maarta kolka culimmadu radia allahu canhum aqwaashooda kolley way kala duwan tahay. Imaamu alqaadi iyo culimo la jirta ayaa waxay leeyihiin sababta uu nabigu uu ninka kale uu ugu diiday waa damiirkan kutusahaya taswiyada kutusahaya labadan qof inay isku mid yihiin, isku darajo yihiin, damiirkan kutusinhaya sababteed buu nabigu uu arrin ninka uga reebay, wuxuuna amray in laysku cadfo oo uu yidhaahdo waman yacsi illaaha wa rasuulahu, cadafka inuu la yimaado. Arrintaasna waa sida xadiidkii oo kaleeta nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis kale oo nabiga kusoo arooray: laa yaqul axadukum maa shaaa allahu wa shaaa fulaan. Qofkin yuusan dhihin ilaahay hadduu doono hebelle uu doono yuusan dhihin. Ee muxuu dhihi? Walaakin liyaqul, ha yidhaahdo maa shaaa allahu uma shaaa fulaanun, hebel hadduu ilaahay doono kadibna uu hebel doono ayay arrintaa dhaho, oo tumaha isagu cadfo wowgaas oo wowlcadafka oo ishtiraak la imanaya daraaddeed yuusan samaynin ha yidhaahdo. Marka sidaa darteed waxay dhaheen damiirkan kale taswiyada samaynhaya ayuu nabigu arrintantada u yeelayo inay dad inuu simo, inay alle iyo rasuulku ay siman yihiin ka cabsashadeed dadku inay arkaan, taas ayaa maaragtay yuu u sameeyey bay dhaheen. Imaam Nawawi radia allahu canhu isagu wuxuu leeyahay axaadiid kale oo uu nabigu sala allahu calayhi wasalam isagu uu ku sameeyey axaadiitan oo kale uu ku sameeyey oo uu ku ishraakiyey damiirkan oo kaleeto, sida xadiidkii an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay waa yani qofku saddex khislo markii laga helo ayuu wuxuu dhadhamiyaa iimaanka macaankiisa. Markaasaa waxaa ka mid ahaa an yakuuna allahu warasuuluhu, ilaahay iyo rasuulkiisu waa inay ahaadaan axaba ilayhi mima siwaahumaa, oo damiirkaas mima siwaahumaa ayuu nabigu la yimid. Waxaa kale oo nabigu uu la yimid isagana khudbatulxaaja mar uu akrinhayay inuu yidhi man yahdihi waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuulha, man yudic illaaha warasuulahu, ilaahay iyo qof rasuulkiisa qofkii adeeca faqad rashada, waa hanuunay, waman yacsihimaa fainahu laa yaduru ilaa nafsahu walaa yaduru allaha shay-an. Ilaahay ma dhibahayo, isaga unbaa naftiisa dhibahaya. Qofkii ilaahay caasiya isaga unbaa naftiisa dhibahaya, ilahayna waxba ma gaarsiinhayo. Marka isaga yani axaadiistaas oo kaleeto ayuu nabigu keenay oo damiirkan kale uu kula yimid. Marka wuxuu leeyahay sida sawaabka ah oo isagu sawaabka markaa ka dhighayo oo uu xoojinayo waxa weeyaan sababka nahyiga uu nabigu uga reebay ninkan kada inay tahay.
Khudbada sideedaba xaaladeedu waxaa weeyaan albas walidaax. Sababta khudbada laga rabaayo inay tahay caddayn iyo in wax dadka loo kala caddeeyo oo wax isku duuduuban oo dadku aynan kala garanaynin aan loo magoogin, ee waxaa weeyaan albas walidaax, iyo in laga fogaado rumuusta kelimaadka duuban ama ramsiga noqon karta ama aysan dadku aysan si fiican macnihii ogala bixi karaynin in laga fogaado. Sidaa darteed buu leeyahay waxaa sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa mid hadalka ku celceliya ilaa saddex jeer ilaa laga fahmahayo ku celiya. Marka qoladaa hore qowlkooda wuxuu ka dhigahayaa daciif. Wuxuu leeyahay khudbadantada maynan ahayn khudbatulwacdi, maynan ahayn khudba uu ninkani dadka wax ku wacdinhaya, maynan ahayn, ee waxay ahayd khudbatu xukmin bay ahayd, khudbo oo xugum ku saabsan. Khudbadu hadday khudbatulxugum tahayna way ka duwan tahay khudbatulxaaja oo kale, khudbatulwacdi way ka duwan tahay. Oo khudbatulxugum waxay noqonaysaa alfaadeeda mar kasta ay gaaban tahay. Alfaada yani khudbatulxugum markii ay tahay tacliim lxukmi, markay tahay khudbada mid oo xugum dadka lagu barahayo, mar kasta ay kelimaadkeedu ay yar yihiin waa la xifdinayaa oo xifdi baa la rabaa. Leanna shaygan haddii uu xugum yahay intii la xifdiyo berrina wax lagu xukumaa la rabaa. Laakiin haddii uu wacdi yahay, wacdigu basdi iyo idaax buu rabaayo, isaga ma rabo in wax lagu ta'tiiriyo umbaa la rabaa mooye, isaga in la xifdiyo lama doonahayo. Marka sidaa darteed buu wuxuu ka dhigahayaa markaa sheekhu sawaabka inayna xadiidkan kada damiirka lala xidhiidhiyo ayna dhib lahayn, maadaama oo axaadiis kale oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu damiirka kula yimid oo ku ishraakiyey ay jiraan. Saas buu leeyay. Marka baabkeeni baa yaanu wadayna. Marka baabu taxiyati walimaamu yakhdubu, taxiyadii iyo imaamkii markii uu khudbo akhrinayo la taxiyadii la tukado. Qaala xadathana Aburabiic Alzahraniy wa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Xamaad wahuwa ibnu Zaydin can Camr bn Dinaar can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: bayna anabiyu sala allahu alayhi wasalam yakhdubu uu khudba akhrinayo yowma aljumcati, maalin jumca ah, id jaaa waxaa yimid rajulu, nin baa yimid. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: asallayta, ma tukatay, ya fulaan, war hebelow ma tukatay? Qaala wuxuu uhi: laa. Qaala wuxuu uhi: qum, istaago, farkac, tuko. Inaad intaad masaajidka soo gashay aadan laba ragcadood adoon tukanin aad ka fadhiisatay, taas khalad bay kaga tahay. Kac, tuko, qum farkac. Marka nabigu ninkii fadhiistay ayuu kiciyey, wuxuuna amray inuu tukado. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wayacquub addawraqiy can ibni Culayata can Ayub can Camr can Jaabir can nabiyi sala allahu alayh wasalam kama qaala Xamaadu walam yadkur, ma uusan sheegin, alragcatayni, labada ragcadood ma uusan sheegin. Waxadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Isxaaq bni Ibrahim qaala Qutaybatu xadathana waqaala Isxaaqu akhbarana Sufyaan can Camr samica Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlay oo yaquulu: ladakhala rajulu, nin baa soo galay, almasjida, masaajidka soo galay, wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yakhdubu, uu khudba akhrinayo, yowma aljumcati, maalin jumcaa. Faqaala wuxuu ihi: asallayt, ma tukatay? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu uhi: qum fasalli alragcatayni, yani istaagoo tuko ragcadihii tuko, alragcatayni, ragcadihii tuko. Waa la tacriifiyey ragcataynkii inay yihiin taxiyatulmasjidku, inay yihiin macruuf ay ahaayeeno dadku inay maarata ay caadi ahaayeen, maarata inay yaqaanaan ragcataynka masjidka lagu tukada. Qum, istaagoo, fasalli, tuka aragcatayn. Wa fii riwaayati Qutaybata qaala wuxuu ihi: salli ragcatayni, laba ragcadood tuko oo aan lahayn alifka laamkaan lahayn. Qaala waxadathanii Maxamed bn Raaficin wacabd bni Xumaydin qaala ibnu Raaficin xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr bn Dinaar anahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi oo yaquulu: jaaa rajulun baa nabiyu sala allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarka uu nabigu ku taagan yahay, yowma aljumcati, maalin jumca ah, yakhdubu, isagoo khudba akrinaya nabigu. Faqaala lahu wuxuu yihi: arakacta ragcatayni, ma tukatay labadii ragcadood? Qaala wuxu uhi: laa. Faqala wuxu uhi: irkac, tuko laba maarata ragcadood tuko. Kaas waxa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkaas soo galay amarka uu amrahayey inuu laba ragcadood tukado oo isagoon laba ragcadood tukanin uu iska fadhiisto uu ka celinayey. Qaala waxadathana Maxamed bn Bishaarin qaala xadathana Muxamedun wa huwa ibnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Camrin qaala samictu Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam khadaba, waa khudba akhriyo, faqaala wuxuu yihi: idaa jaaa axadukum yowma aljumcati, midkiin haddii uu yimaado maalinta jumcada ah, waqad kharaja alimaamu, imaamkuna uu soo baxay, falyusalli ragcatayni, ha tukado laba ragcadood. Midkiin hadduu jumcada yimaado, midkiin hadduu yimaado jumcada Imaamkuna uu soo baxay, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado. Bimacnaa qof kasta oo yimid jumcada yimid, imaamku markii uu soo baxo inuu tukado laba ragcadood. Bimacnaa haddii uu imaamku masaajidkaaga soo horreeyo ama uu soo baxaba, mar haddaad masaajidka soo gasho in laba ragcadood lagaa rabo oo taxiyatulmasjid lagaa rabo. وxadثna qتayبة بن سعيid قال xadثna layth xا وxadثna محamed بن رمح قال أخbarna الليث عن أbي زubayr عن jaabir أنhu qaala wuxu uhi jaءa sulaykun, Sulayk baa yimid, alqadfaaniyu yowma aljumcati, maalin jumca ah, warasuul الlahi sala allahu calayh wasalam qaacidun cala lmimbari, mimbarka horkiisa uu ku fadhiyo. Faqacada Sulaykun, Sulayk baa fadhiistay, qabla an yusaliya, intuusan tukanin horteed buu fadhiistay. Faqaala lahu nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: arakacta ragcatayni, laba ragcadood waa tukatay? Qaala wuxu uhi: la. Qaala: qum farkaxhumaa, kac oo tuko labada ragcadood. Marka taxiyatulmasjida waqtigeedu wuxuu baxayaa markii uu qofku fadhiisto. Qofku suu usoo socdo haddii uu rash yidhaahdo oo fadhiisto, ragcataynka waqtigooda waa dhammaaday, leanna waxay ahayd markii uu soo galo isagoo aan fadhiisanin inuu tukaday ahayd. Maadaama uu qofkii uu fadhiistay, taxiyatulmasjidkii waa tagtay waqtigeedii. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii isagii oo fadhiistay ayuu haddana kiciyo yidhi: kac, tuko. Waxaa la leeyahay qofka haddii uu jaahil yahay ayaa tan loogu cudurdaarhaya. Qofka hadduu jaahil yahay ayaa tan loogu cudurdaarhayaayo, bimacnaa haddii uu fadhiisto markaas oo la kiciyo markaa ay yani waqtigeedii weli kamuu tegin jahliga dartiis. Ama qofku isagoo og haddii oo yani taxiyatulmasjidka xukunkeeda isagoo og, haddii uu su masaajidka ma soo galo iska fadhiisto, waqtigeedi waa tegey, waa ka tegay marka qofkaas. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم وعلي بن خشرم kilاahma عن عيسى بن يونس قال ابن خشرم: أخبرنا عيسى عن الأعمش عن سفيان عن جابر بن عبد الله qaala wuxu uhi: jaءa Sulayk baa yimid alghadafaaniyu yowma aljumcati, maalin jumca, warasuul lahi sala allahu alayh wasalam yakhdubu, khudba akrinayo. Fajalasa, waa fadhiistay Sulayk. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi rasuulku: yaa Sulayk, Sulaygow, qum, kac, farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko, watajawaz fiihima, gaabi, laba ragcadood tuko oo gaabi haddana si aad ay kugu soo hadho wakti aad imaamka khudbadiisa aad ku dhegaysato. Leanna imaamku marka uu khudbo akrinayo, waxaan soo marray inaan la ogolayn qofku inuu xataa waxyaalo ku ciyaaro, wax inuu akriyo, salaad kale inuu tukado, wax kale inuu isku mashquuliyo inaan loo ogolayn, ee ay tahay qofku inuu imaamka khudbadiisa dhegaysto oosan wax kale isku mashquulinin. Marka salaadii oo uu tukadaana waxa weeyaan waa wax kale oo lagu mashquulo oo khudbadii nabi khadiibka ka baxsan waay, khudbadii khadiibka ka baxsan. Marka waxaa laleey wuxuu nabigu faray ninkii inuu gaabiyo, fudaydiyo, horay u tukado, uusan waqti dheer ku qaadanin. Uma qaala, wuxuu yihi markaa kadib nabigu: idaa jaaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, yowma aljumcati, maalinta jumcada, walimaamu yakhtubu, imaamkuna uu khudbaynhayo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, waliyatajawaz fiihimaa, ha gaabiyo. Imaamku haddii uu qofku soo galo, imaamkuna uu khudbo akriyo, khudbo akrinayo, xilligaas muxuu ahaa qofka yani jumcada imaanaya? Maxaa laga rabay? Istimaac iyo insaat baa laga rabay, aamus uu aamuso iyo dhegaysi uu dhegaysto imaamka khadiibka uu dhegaysto. Qofkana maxaa la farhayaa? Salaad baa la farhayaa tukashadeed. Marka waxaa nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qof kasta oo masaajidka soo gala, imaamkuna uu markaa iyada ah ee uu soo galay uu khudbo akrinhayo, qofkaasi ha tukada laba ragcadood, labadaa ragcadoodna ha gaabiyo, waliyatajawaz, ha gaabiyo oo fiihimaa, labadaa ragcadoodna ha gaabiyo ayuu maarata yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, yacni si uu u makansado khudbada dhegaysigeedii, si uu u makansado. Baabu xadiisi tacliimi fi lkhudbati, khudbada qofku isagoo khudbaynhaya inuu haddana wax tacliimin karo oo wax bari karo dadkii, baabkeedii weeye. Qaala waxadaثna Shaybaan ibna Faruuq qaala xadaثna Sulaymaan ibn Mugiirata qaala xadaثna Xumayd ibn Hilaal qaala qaala Abu Rifaacata wuxuu ihi: intahaytu ila nabiyi yaan u imid sala allahu alayhi wasalam wahuwa yakhdubu, nabigoo khudbo akrinaya ayaan u imid. Qaala wuxuu ihi: faqultu, waxaan ihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, rajulun ana rajulun, nin baan ahay, gariibun, marti ah, nin marti ah baan ahay, jaa'a yimid, yasalu, isagoo weydiinhaya, can diinihi, diintiisa weydiinhaya, laa yadri, aan ogeynoo, maa diinuhu, diintiisu waxay tahay in aan war ka haynin. Nin waxaan ahay marti ah, diintiisa doonhaya inuu barto, diintiisa wax ka su'aalo, diintiisu waxay tahay in aan garanaynin baan ahaye, Taasaan u baahnay wey, tacliim baa waxbarad baan u baahnay rasuulka Allah, saas wey. Qaala wuxuu ihi faaqbala calaya rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay intuu khudbadii joojiyey ayuu isoo qaabilay buu ihi. Wa taraka alkhudbata, khudbadiina waa ka tegey, xataa intahaa ilaya, intuu ani iiga yimaado, qofkii su-aasha warsaday ilaa uu iiga yimaado. Fawtiya waxaa loo keenay bikursiyin, kursi baa loo keenay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xasibtu waxaan u malayn buu ihi qawaa'imuhu lugihiisu xadiidan ay yihiin, kursi oo lugihiisu ay bir yihiin ayaa nabiga loo keenay. Qaala wuxuu ihi faqacada caleyhi rasuulahi baa ku fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Kursigii loo dhigay masaajidka dhexdiisa ayuu nabigu ku fadhiistay, dadkii dhexdiisii, masaajidka dhexdiisii. Wajacala wuxuu idin gudagalay yucallimunii inuu ibarahayo mima callamahu allahu, ilaahay wixii uu baray, wixii ilaahay uu rasuulka baray inuu ibarahayo ayuu bilaabay nabigu sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu ku fadhiistay kursigii, kursiguna masaajidku dhex yaalay, meel ka baxsan muusan ahayn. Saxaabadu waa wada maqlahayaan waxaa ninka la barahayo, isagiina waa la barahayaa, leanna isaga wixii la barahayo dadka kalena haddii qofkii yaqaanayna ugu celin bay noqon, kii aan markaa aqoonin ee isaga aamusnaana hada tacliin bay u noqonaysaa. Marka saa darteed nabigu intuu kursiga masaajidka loo dhex dhigay ayuu ninkii baray wixii ilaahay uu rasuulkiisa baray ayuu ninkii baray. Arrintaas waxay ahayd bay culimadu leeyihiin tawxiidka iyo maaragtay ta'siiskiisa iimaanka. Waxaa laga yaabaa inay ahayd iimaanka iyo qawaaciddiisa inuu barahayay nabiga, inuu ninka barahayay. Ninku hadduu leeyahay waxaan ahay nin marti ah oo yimid diintiisa isaga oo maaragtay su-aalahaya diintiisana waxba ka garanaynin, tawxiidkii iyo maaragtay iimaankii in markaas yani waxa la barahayay oo nabigu uu barahayay kow uga bilaabay inay taa ahayd ayaa maaragtay suurtagal ah. Marka waxaa weeye khudbadii oo laga tegay oo qofkii su-aasha iyo baahida cilmi qabay uu nabigu wax baray intuu khudbadii joojiyey. Kadib nabigu muxuu sameeyey? Uma ataa waa tegey khudbatahu, khudbadiisii buu tegayo fa atama aakhiraha, inteeda kale waa dhamaystiray. Markaas halkii buu ku joojiyey, halkii uu markii ku joojiyey buu nabigu markii dambena ka bilaabay, halkii saasuu maarata khudbadiisii ayuu nabigu ku dhimay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa khudbada dhexdeedii khadiibkii oo qof jaahil ah diintiisa ka jaahil ah wax barahaya wey. Wuxuu kaloo uu samayn karaa, uu la hadli karaa dadka musalliinta, dadka jooga meesha, yani amar wuu bixin karaa, waxa hala daayo, waxa hala sameeyo. Sida nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii ninka kada hadda maaragtay fadhiistay isaga oon salaadii tukanin, nabigu waa la hadloo kac tuka buu ku yidhi. Wuxuu kaloo sameeyey ninkii la hadlay isaga, ninkii la hadlay ee yidhi rasuulkii allah ummaddii waa halaagsantay, abaar bay haysay, jilidkii waa go-een. Markii maaragtay nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii ajiibay. Marka khatiibku wuu la hadli karaa dadka masaajidka jooga ee uu khudbaynaya, wuu la hadli karaa, waxna waa amri karaa, waxna waa ka reebi karahaya. Waxay kaloo samayn karaan dadku toos waxay ula hadli karaan khatiibkana way la hadli karaan. Sida hadda ninkan radia allahu canhu saxaabigani nabigu la hadlo, wuxuu yidhi rasuulka allow waxaan ahay nimaan diintiisii garanaynin, martina ah, diintiisina inuu barto addoonayo, diintu waxta aan warhaynin. Nabiguna waa khudba akrinaya markaas oo khudbadii buu ku jiraa. Markaasuu nabigu usoo dego uu maarata oo arrinta iyada ka fardaamiyey oo wax baray. Marka waa inay hadalka la diidaya marka muxuu yahay? Ila waa kaa dhahnay waman lagaa, yani waman masal xasaa faqad lagaa, waa kaa soo maray. Waxaa weeyaan dadka dhexooda ayaga, dadka iyaga dhexooda ay ay maaragtay uu wax amrahayo, midaas weeye midda la diidahayo. Laakiin khatiibka iyo dadka dhexdooda hadalku waa dhexi karaa, oo imaamku wax waa loo sheegi karaa, isaguna dadkii wax waa u sheegi karaa, maarata amriga nahyina waa samayn karaya. Baabu maa yuqra'u wixii la akrinaya fi salaati ljumcati, jumcada salaadeeda wax lagu akrinayo. Jumcadu hadday tahay midii jumcada, salaada jumcada lafteeda hadday tahay, iyo maalinta jumcada salaada la tukanaya salaada subax midkay noqotaba, labadaba qiraa'o wax lagu akriyo gaara bay leeyihiin. Baabu ma yuqra'u fi salaati ljumcati. Qala xadathana Cabdullahi bna Maslamata bni Qacnab qala xadathana Sulayman wahuwa ibnu Bilaalin can Jacfar can abiihi can ibni Abi Raaficin qaala wuxuu yihi